Fadhigii u horreeyey ee ay yeeshaan xildhibaanada laga doortay degmada Saylac ayaa maanta ka qabsoomay deegaankaasi. Kalfadhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen 10 xildhibaan ayaa waxaa halkaasi ku dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda degmada Saylac, waxaana goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Salal, wasiirra ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka socday golayaasha qaranka iyo qaar ka mida salaadiinta dhaqanka. Dhaarin kadib xildhibaanadan ayaa waxa ay maayarka degmada Saylac u doorteen mudane Xuseen Iidle Balkhadleh oo ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen. Sidoo kalena waxa ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen mudane Sacad Daahir Cige oo isaga lafahaantiisa ay cod aqlabiyada ku doorteen. Mas-uuliyiinta loo doortay hoggaanka degmada Saylac ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo mahadnaq u badan.
Waxaan leeyahay dadweynaha ku nool dhulkanow, idinkaa wala dega, idinkaa walaala ah, idinkaa caws wala daaqa, idinkaa ceel wala cabba. Dadka wala degan degmadeenneenna soo doortay dhammaantood xusbiyo kala duwan baan u soo tartamayna horta, ee qoloqolo uma tartamayn.
Sidoo kalena madaxdii qaranka iyo mas-uuliyiinta heer gobol oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkii ugu horreeyey golaha deegaanka ee degmada Saylac ee cusbaa, waxaatiin dad la doortay, dad baa ini doortay, dadka ay waxay ini doorteen inaad hoggaamisaan, aad hor kacdaan micnaha howlahooga bulshada ku saabsan arrimaha bulshada inaad wax ka qabataan.
Allah inii dhib yaray. Kolley waqtigii Ilaahay qadaran way noqotay, xilkiinina waajibkiinana Allah inii fududay.
Dadweynuhuna waxaan leenahay haddaanu wax la qaban dee waxba u qabsoomi maayaan. Haddaan dadweynuhu wax la qaban waxba u qabsoomi maayaan. Idinka cadaaladda aad ku dhaarateen baa laydinka rabaa.
Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan in kalfadhigan maanta Saylac ka qabsoomay ay ka maqnaayeen xildhibaano 7. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.